Aad ka aragtaan waxyaabaha halow xildhibaan ka jawaab teleefonka. Taas waa hadal ciwaanka barnaamijkeenu, balse waxa inta badan ay caawa taaban waxay tahay xaaladda ku cusub xildhibaanada. Xildhibaanada waxaa ku cusub iyo xaaladda ku cusub insha Allah ayaan caawa qaadaa dhigi doona, ay kow ka tahay xildhibaanadii qaarkood oo kudooyinka qaarna fakade kaaba kudooyinka, qaarna way carareen, qaarna waa ay yimaadeen. Sida aad aragtaan hadda waxaa kudooyinka kow shalay soo caga dhigtay mid ka mid a dadka aada loo doondoonayay magaalada Muqdisho laga doondoonayay ee kudooyinka madaxda ka ah ee runtii dadka ugu gacan mariska badnaa, Mr Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Mr Ayuub Ismaaciil Yuusuf waa runtii waxaa waaye Kaaba Kudlo, Kaaba Kudlo. Cabdullaahi Bidhaan Warsame asna waa Kaaba Kudlo. Ninka la leeyahay Cabdirashiid Maxamed Jiireyna waa Kaaba Kudlo. Weli waa jiraanoo kaabakudlooyinku aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid oo kale Kaabakudlo Saalax oo kale, wasiirka maaragtay, wasiirka dastuurka oo kale, iyo Biixi, ninka la yidhaha Biixi Cige, Biixi Iimaan Cige, isna waa Kaabakudlo. Laakiin kudlooyinkii dadkii u horbooday xataa lafteedu waxaa runtii kaabakudlada lafteeda qaybta ugu muhiimsan iyada ka ah Nuuriya, oon caawa jecelnahay lafteeda inaan wacno oo aan insha Allah iyaduna lafteedu joogta. Saa idin sheegay, Ayuub wuxuu ka yimid shalay Nairobi, wuxuu ka yimid Jabuuti, waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda lambar 4, agaarka ama agaarka maxaa amal Village. Nuuriyana waxa ay joogtaa Hotel Saxafi. Waa kaabakudooyinka aad loo doonayay. Marka waxaan raadinaynaa wasiirka dastuurkan sidoo kale, isaguna agaarka lambar 4 ayuu joogaa. Dadkaasoo dhan waa dadka runtii la doondoonayo oo ah dadka kaabakudooyinka ah oo runtii iyo Cige asna runtii oo la dhihi karo waa kaabakudooyinka. Kaabakudlo markaan ku leeyahay waa koox abaabulan, isla markaas nadweega, isla markaas xildhibaanada isku soo abaabula, dabadeetana gacan mariska hormuudka ah oo geeya musharaxiinta u geeya. Sida hadda aad arkaysaan, Ayuub oo kale waa ninkii waxa uu ka yimid Jabuuti, waa dadka ugu gacan mariska badan, ilaa iyo dhowr iyo dhowr meelood ayuu si run ahaantii si xirfad leh. Waxaan ka soo jeedaa, sida hore aan kugu sheego, beelaha Soomaaliyeed, beelaha ugu taariikhda wanaagsan haddii la yidhahdo taarikh ahaan, haddii la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed dadka runtii ugu ammaanka badan, haddii ama amni la yidhaahdo, haddii ilbaxnimo la yidhahdo iyo haddii aqoon la yidhahdo, dadka Soomaliya dadka ugu horreeya oo la yidhahdo beesha Samaroon. Runtii waxaan leenahay waa markii u horreysay taariikhda aniga lafteeda weli qof xun oo Samaroon weligii nolosheeda lama kulmin, laakiin labadaas qofood oo runtii ay kaabakudooyinka ah sida Nuuriya iyo ninka Ayuub laleeyahay, runtii taariikh madow oo burush xaar leh ayay reerka mariyeen. Wallahi wax laga xumaado waaye. Aniga Cabdullaahi Bidhaan Warsame lama yaabay oo iyo maaragtay Cabdisaaq Jiley oo kale iyo maaragtay Cig oo kale, waa dad kale Soomaalida la yidhaahdo forojada ama dadka la yidhahdo maaragtay wax walba laga fisho oo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dad aan Soomaalida inta badan Soomaalida ka nabad gashay, iyaguna isnabadgeliyey, ilbaxnimada iyo aqoontana saaxiib la run ahaantiina ninkii bartaa uusan nicin ayay ahaayeen. Laakiin waxaa ka soo baxay laba burush xaar la wadata oo runtii beeshaas ay ka dhasheen runtii subcad xun soo jiiday. Waxaanse leeyahay oo guuldarraa dadkii dadkaas soo doorashada ka soo shaqeeyey oo keenay, waxaad keenteen ukun runtii, waxaad keenteen aan leedahay waa ukun, ukumo runtii aanan maarata aan runtii aan dhihi lahaa oo waxaan dhihi lahaa halkaas waxaa ka dhacday khasaaro. Cid walba oo dalkan goynaysa ama beesha aad ka dhalato sharaf iyo cizi u saaxiiba, runtii haddii ay dhacdo inaad qofu ka soo baxdo, de qoftaas waxay reerkii ayay ukun ku jebisay. Marka waxaan leeyahay reeraha maaragtay reer qoyskaasi, reerkaasi runtii dadka sharafta badan oo kamid ahaa. Waxaan taas u leeyahay oon u beegsana waxay tahay, aan runtii afka ugu celcelina waxay tahay, dadka Soomaali ugu sharafta badan waa aniga xaggayga xaqiiq waayo. Wallahi weligeen xataa kama guursan, xiriirna ma dhex marin, laakiin waxaan ogsoonahay taariikhda dadka Soomaali markaan u kuurgelay ilaa Looycadda Seelac ayaan kasoo shaqeeyey, ilaa Hargeysa, ilaa waxaan kasoo Boosaaso, dhulka Soomaali nin aad uga soo shaqeeyaanahay, meel Soomaaliya kamid oona tegin mala. Marka run ahaantii dadka Soomaali ugu sharafta badan ay aaminsan inay yihiin. Maxaa waaye? Waa dad ummadduna ka nabad gasho, iyaguna isnabadgeliya, dad heer aqoontana ehel u ah, ilbaxnimadan ehel u ah, dad laga guursado oo lala xidana dadka ugu wanaagsan inay yihiin aaminsana. Halkaas aan u gudbo, waxaan leeyahay taas halkaas aan uga baxaa oo kusii dheeraan maayo, balse waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddu inay cashar ka barato oo bulshadooda ninkii ceebeeya ayna dib damba usoo dooran, bulshadana laga dhex saaro, la yidhaahdo adeer annaga halkii aan ku geynay ceeb baad noo keentay, alla ku ceebeyna dhaafa la yidhahdo. Kaabakudooyinkan runtii waxaan leenahay dhaqdhaqaaqooda sidaan ogsoonahay naftaada horta Soomaalida waxay tiraa xikmad ahaysa. Waxaa jira dadka been waa u sheegi kartaa, laakiin naftaada been looma sheegi kartid. Dadka been waa u sheegi kartaa oo waxaan ma qabo iyo waxaan ma gelin iyo wax ma qaadan Iyo wax ma samayn waad dhihi kartaa, sidii hadda saaxiibkii Amiin Jeesow oo kale oo si ragnimo iska kay celiyo, si ragnimo u hadlo, yidhi: "War anigu madaxweyne musharax wax bixiyana ma arag, xildhibaan wax qaatana ma arag." Macnaha waxaa waaye, markuu ila hadlayo wuxuu u hadlaa iska difaac qofta, laakiin waxaa markaa qofta iska difaacaysa runtana haddii aad macnaha aadan sheegi karin, war waxaad sheegtay waxbaa ka jira la yirahda, waxaad sheegtay waxbaa ka jira, laakiin lama kulmin aad laiska yirahda. Macnaha waxaa waaye, waxaa jirta jawaab dhahda jawaab runna ha sheegin, beenna ha sheegin. Haddii laguu qabto almino siyaabo kala looga gashaa. Haddii aad qiratana runtii oo tira war waxaan waa ay jiraan, waa ragnimo oo si wanaagsan waay. Marka naftaada been looma sheego. Markaan ku leeyahay dadka been waa u sheegi karta. You can tell the people at untrue things, but you can't able to tell yourself. Uma sheegi kartid naftaada what maaragtay wax online thing, macnaha wax aan maaragtay aan incredible oon suurgalayn. Haddaad tiraahdo aniga amni baan helayaa, lacag islaameed ayaan jeebka inta gashto yaan amni magaalada ku soconaya, war waxaas waa been. Waxaan ognasoona hadda aan indhahaas ka tiraynin, baarlamaanka hadda waxa uu leeyahay shaqaale uu leeyahay, shaqaalaha baarlamaanka ama shaqaalaha baarlamaanka ilaa iyo shaqaalahaas waxay gaarayaan 30-meeyo kor ay kor u dhaafayaan. Shaqaalaha baarlamaanka miiga rumaysanaysiin waa xubno kamida Shabaab waa? Miiga rumaysanaysiin caawa? Miiga rumaysanaysiin? Igama rumaysanaysa umaleyna. Waa xubnaha Shabaab u qaada lacagta. Miiga rumaysanaysiin? Igama rumaysanaysa umaleyna. Dhammaan xubnahaas shaqaalaha u shaqeeya ee kamida baarlamaanka ee la shaqeeya ee xubnaha rayidka ee baarlamaanka ka hoos shaqeeya ama la shaqeeya, wallahi caawa ku dambaama. Barnaamijaan ka soo wadnaa insha Allah, laakiin waxaan idin xaqiijina waa Shabaab. Waxay qaadaan lacagta Shabaab, waxay siiyaan nimanka xildhibaanadu lacagta ay qaataan ayay waxay ka siiyaan $300 si ay aanan loo beegsan. Marka haddii aad 300 bixi weysaahay, ma aha macnaheedu in Shabaab ku nabadgelinayo, sababtoo Shabaab waa ogtihiin oo dalkan meel walba ayay galeen, waxaana sababaad xukuumaddii dhacday. Waxaa haddana kuu sheegaya xildhibaanada hadda joogaa barka bar waa Shabaab. Barnaamijaan ka soo wadnaa iyadana. Fooda nagu soo haya, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, dad baad lacag ka qaadatay, jawaabkaad gashatay, waxaad iska dhaadhicisay duulumaad inta aad halkan aad Jabuuti tag, tag meel walba tag, lacagtii soo meelaha gee, hoteelo gee, kula soo tumo asxaab saaxiibada, qiiraadka sii, badeecadda ku cab, hoteelka iska deg. Waxaas naftaada ayaad been u sheegaysaa, riya ayaad ku jirtaa, waxaad cunaysaa oo dilaysaa, waxaa ku xisaabinaya waqtiga. Waxaasuna meel adigoo weli jeebkaada qaarkood ku jiro ama ay dhammaatayba ayaa waddada lagaa helaa, sababtoo waxa kuu maqan waxay tahay wax islaameed oo qaadatay. Taas marka waxaan ku leeyahay, dalkan xaaraan wixii kuu sheega waxyaabaha aan barnay ka mid tahay. Waxa islaayo dhan, waxa inta badan kan wax dila, kan la dilo, waa dad dhammaantood dhagar ku wada jira, waa dad dhagaraysan. Bal kan lacagta qaadanaya waa dhagarow, kan lacagta uu siinayana waa dhagarow. Inay isdeynayaan ma waxay kula tahay inay iskaga harayaan? No, iskagama harayaan. Marka waxaa rabtaa inaad been u sheegto naftaada oo tiraahdo waxaan rabaa inaan isu tuso maalinta madaxweynaha Soomaaliya la caleema saarayo ayaan caleemasaarka u mido, xildhibaan Soomaaliyeed baan ahay. Maalintii caleemasaarka dhamaada inaad carartaa rabtaa ama aad laba maalmood hoteelada joogto. War adeerow, naftaada been ha u sheegin, naftaadana been ha ka gedin, naftaadana ha ka dhaadhacsiinin. Ninkii xoolaha ka qaata kuma oga. Wallaahi qof walba oo xoola aad jeebkiisa wax ku shubata caawa waa la ogyahay. Ani caawa runtii howl aan waajibaad diiniya oo islaamnimo iga saaran, anoona wallahi jeclayn nin musharaxiinta nin ka mid aan jeclayn nimanka soo maray, oona hadda mid gaar aan lahayn, ninkaasaan jecla aan lahayn oo ii sameyn yihiin, haddana in ayaga ayagoo tuuga ah la dhaco aniga raalli kama yihin. Waxaase aniga iga xanuun badan, ninkaas waa nin xukun doona, nin xukun doonana xukunka daduu ku dilaa, waxuu gata iska dhaafi, xataa dadka ayuu ku dilaa si uu u gaaro danihiisa gaar ahaan u gaaro. Fiir, xukun waxaad arkaysaa malyan dad ku dhow dad xukun loo dilay, dagaal loo galay, dal dagaal sokoy intaas sano u socotay, iyadoo ay tahay in madaxweynaha xukunka lagala wareego, madaxweynuhu xukunkii ayuu difaaca. Aakhirka waxyaabaha dhacayso dhan, dagaalada sokeyo dhacay, Charles Taylor ayaa qabsaday meel hebla, Jonathan Howe halkaas qabsaday, waxaasoo dhan arkayso, dagaalada arkayso dhan oo jabhadu soo kicina waxay tahay nin xukun haystaa xoog uga degsa waa. Marka xukun nin doonaa ama xoog ku doon ama xoolad sharci darra ku doon ama dhagar kale ku doon, soo doona ku doon, nin xukun doonaa waa kaas oo u bareeray.
Si kasta wax ku raadin karo ku raadina. Laakiin adiga oo xildhibaan ah, maalin Ramadaan u dhaartay dalkan, yiri waxaan ku dhaaranayaa inaan dalkan dadkan daacad u ahaana, shuruucda dalkan u hagaagsan aan hogaamina, miyaad iga iibinaysaa markaad soo wacda ilaad Axmedow waadan dhagaraysay oo dhib baadna gelisay oo ummaddii baad nagu dirtay oo xaaraan cunayaal ayaad naga dhigtay? Bal waxaas iga dhaadhicinaya, bal fiiri, war waxaan xaaraan cuna waa tahay oo wax islameeda qaatay. Markaasuu ma lacagta aniga Suuriyada la ii keenay ee hoteelka inta la igu soo garaaca la yidhi war Sheekh Shariif baa kuu baahan, war Xasan Sheekh Maxamuud baa kuu baahan, war waxaa kuu baahan oo ku casumaya magaciisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ku casumaya Xaaf, waxaa ku casumaya Cabdu Cali Caligaas, waxaa ku casumaya maaragtay hebel ku casumaya Khayraa ku casumaya la yiri. Ee markaan u tegi ee la yiri ha idooran, idooran aan lay dhihin, ee leela hadlayo, la yiri dalka mustaqbalkiisa adiga ayaa kugu xiran tahay, la i bartayo xildhibaan inaan ahay, laygu shafrayo, halkaas qada wanaagsan aan ku cunayo, dabadeeta baabuurkii.